Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Togdheer, Mudane Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo maanta warfiideenada la hadlay, ayaa waxa uu ka deeriyey khasaare ay daadad xoogan islamarkaasina soo maray Toga Dheer ee magaalada Burco ay u geysteen guryaha dad danyar iyo sidoo kaleeto iskuullo ay daadadkaasi qaadeen. Gudoomiyaha oo ka hadlaya arrintaasi waxa uu yidhi:
Halkan waxaan taagannahay dooxii weynaaye Burco oo xalayto geystay khasaare hantiyeed. Saanu iminka ogaanay markii aanu u kuurgallay, 11 qoys ayaa hantidoodii iyo guryahoodii ay ku dumeen. Iskuulkanina wuu laalaadaa, waa aragtaan, badihiisina wuu dumay. Dhulkani wuxuu ahaa dhul degsiimaa oo 100kii sannadood ee Burcad jirtayba waa la deganaa. Dhul dadleeyey buu ahaa, kamanuu mid ahayn dooxa. Waxaa gaadhsiiya waa raxmaddii Alle. Raxmadda Alle iyo naxariista Ilaahay waynu ku mahadnaqaynaa, ka dayrin mayno, laakiin dhibaatada walaalaheen soo gaadhay waynu uga tacsiyadaynaynaa. Dad waxba kuma noqon, laakiin wixii ay hanti haysteen, guri hadday tahay iyo agab hadday tahay iyo waxay wax ku kursadaan hadday tahay, gurigoodii oo dhammaystiran baa soo dhacayey oo la daawanayey. Burco waxay jirtaa 100 sano in ka badan. 100kaas sano intaa ka badan dadkaasi waa deganaayeen. Dadka qaarkood waxay ii sheegeen dhowr iyo 30 sannadood inay deganaayeen. Dhibaatada waxa weeye waa in la isweydiiyaa. Togdheerna meesha waa ahaa, dadkuna waa deganaa, laakiin daadkan fatahay ee tirada badani xagguu ka yimi? Waxaa la yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Sida runtiia daadkani waxa weeye waa daad magaalada hareeraha ka mari jiray. Moos baa Burcad dusha ka mari jiray. Mooskii waxaa loo sameeyey nidaam farsamadiisii aan waafaqsanayn. Biyihii dabeetana waxay soo qaadeen toga. Toggii waxaa soo galay biyo ka badan sidii injineeraduba horeba u sheegeen, biyo ka badan biyihii markii hore loogu talagalay.
Geesta kale, gudoomiye Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyadda dayaca halkan ka dhacay iyo sidoo kaleeto hantida dadkan danyarta ay qaadaysa mas-uuliyadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oon la dhammaystirin dayactirka biriijka labaad ee Burco oo uu dhinaa wejiga labaad.
Waxaa caddaana maalintii la xidhaayey, maxay toy, xadhigga laga jaraayey biriishka dayactirkiisii, inuu injineerku sheegay in phase two-gii uu hadhay biriishka bariga Burco. Phase two-gaasi wuxuu ahaa in lagu xidho gidaar la raaciyo si aanay biyuhu dadkaa u waxyeelayn. Waxay ahayd in wasiirka howlaha guud uu qaato go'aan deg dega, phase two-gana inuu fasaxaabay ahayd. Haddii markaa dhaqaalaha uu ka webiyey, waxay ahayd dowladda hoose inay gebyan ku xidhaabay ahayd. Dayaca halkaa ka dhacay, Ilaahay baa wax badbaadiya. War dadkaa in la badbaadiyo gebyan loogu xidho maxaa loo fahmi waayey? In la fahmaabay ahayd in dadkan la badbaadiyo, dhowr iyo tobanka qoyse maanta soo dhacay iyo iskuulkan oo hanti badan oo ummadda reer Somaliland leedahay ay ku jirto. Waanu uga tacsiyadaynaynaa. Waxaan leenahay waxaa mas-uuliyaddaa qaadaya xukuumadda oo isku dhan, waxaa sii qaadaya dowladda hoose iyo howlaha guud. Waxaan leenahay 11-kaa qoys iyo iskuulkaaba dayactirkooda xaq waxaa loogu leeyahay xukuumaddu inay samayso, waayo dayaca iyadaa keentay.
Ugu dambeyn, gudoomiye Doob ayaa sidoo kaleeta ka hadlay in xukuumadda Somaliland ay dayacday baahiyaha asaasiga ee bulshada kala duwan ee gobolkan Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, waxaana uu yidhi:
Waxaa weeye gobolkan Togdheer sida runtii waxaad mooddaa xukuumaddu inay ilowday, in la rabaaliyey baad mooddaa. Waa la rabaaliyey. Waxaa la rabaaliyey caafimaadkii, waxaa la rabaaliyey waxbarashadii, waxaa la rabaaliyey nabadgelyadii, waxaa la rabaaliyey dhismayaashii dadka oo dumaya maanta oo mid walba aan wax laga qabanaya aanu jirin. Waynu dareemaynaa xuduudda ugu dheer baa gobolka Togdheeri leeyahay. Waxaa la yidhi qaadka waa la joojinayaa. Maxaa lagu joojiyaa? Bilayska ka hortegaya xagguu joogaa? Gaadiidka saxay ka keenayaan. Gobolka Togdheer wax shaqaynaya oo aad ishu qabanayso, bilayska laba baabuur buu wataa. Cusbitaalka weyne Burco waxaa loo diyaargaroobayaaba laleeyahay, maxay tahay, COVID-19. Ambulance ma leh, ambulance lagu qaado qofka xanuunsanaya ma leh. Miyaa loo waayey? Ma xukuumaddu mahal ambulance bay weyday? Hadday xukuumaddu dhaqaale weydey, ma dadkay agaasimi kari weyday oo ganacsatada iyo culimmada mar walba ay u yeedhayaan ayay odhan kari waayeen baahidaa naga daboola?
Waa Khaalid Bakeyle, wararka fogaan aragga xorta Star TV, Burco.